بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa casharaantii aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaynu soo qaadanay labada cashar ee u dambeeyey xarafku marka uu godan yahay ama xarakadiisu ay godaalka tahay iyo qaabka loogu dhawaaqo. Waxaana halkaa inoogu dhammaaday saddexda xarako ee kelmaddu ay qaadan kartaba marka xarakaadka laga hadlayo. Duruustii ka horreysay casharaanta u dambeeyey kasii horreeyey waxaanu ku qaadanay xarafku markuu hoos dhigmo iyo sida loogu dhawaaqayo. Kuwii kasii horreeyeyna waxaanu ku qaadanay xarafku markuu kor dhigmo iyo sida loogu dhawaaqayo. Duruustii u dambeeyeyna waxaanu ku qaadanay xarafku markuu gudmo iyo sida loogu dhawaaqayo. Halkaas saddexdii xaraka ayaa noogu dhammaaday. Caawa haddii Allah wadda la ogolaado waxaanu qaadan doonaa darsi ku saabsan alxuruuf almashkuula, xuruufta xarakaysan dhammaantood, oo waxa weeyaan hadday doonaan godaal wata, hadday doonaanna yani waxa weeyaan kordhig wata, hadday doonaanna hoos dhig wata. Axrufun madmuuma, xuruuf godan, maca axrufin maftuuxa oo la jirta xuruuf kor dhigan, wa axrufin maksuura iyo xuruuf sidoo kale hoos dhigan. Marka saddexdiiba caawa waynu qaadan. Marka muraajaco kale ayuu darsiga iska ahaanaya. Marka qofka duruustii hore soo daawaday ee xarafka godan sida loogu dhawaaqayo soo dhigtay, xarafka kor dhigan sida loogu dhawaaqayo soo dhigtay, xarafka hoos dhigan sida loogu dhawaaqayo soo dhigtay, dee darsigan muraajacu u yahay. Keliya waxaa ku cusub inaynu yaro badbadin doono insha Allah. Markii hore kelmad kelmad keliya ayaynu aqriyaynay, inkastoo duruustii yani hoos dhig ahayd iyo duruustii kordhig ahayd labadaba markaynu dhammaynay aynu ku khatinay casharaan yaroo iska yaro badan iyaguba, laakiin caawana way kasii yaro badnaanaysaa. Marka hawshaas unbaa yaro culus mooyaane, unbaa yaro cusub mooyaane, laakiin ma yani wax qaacido cusubi qofka ma haysato. Qofka laakiin darsigan uun furay ee casharaantii hore aan daawin waxaan ugu naseexan lahaa inuu duruustii hore soo daawado. Waa iska gudagelaya. Marka waxba yaanan araar badan yaanan ku daahin. Yalla calaa barakat illaah. Bal warkan eeganayo, bal warkan ila eega. Cashirkan intan leega socda ee sawirada buuxinaya waxa uu ku saabsan yahay uun xuruuf godan, kuwo kor dhigan, kuwo hoos dhigan. Kuma jiraan qaybaha kale akhriska loo adeegsado eenu gaari doono insha Allah. Reebniin le, shad le, madle ee waxaasi kuma jiraan. Waa saddexdii xarako keliya. Waynu akhriyayna. Marka akhrisku wuxuu noqonayaa markaa sidii aynu naqaanay kelmad inaynu qaacidada ku kicinno, tu labaad aynu qaacidada ku kicinno, labadaas ku darno, tu saddexaad aynu qaacidada ku kicinno, saddexdaas ku darno. Saasaa lagu wada yeelaa halka u dambaysa laga gaaro. Marka hawsha ku haysato waa isku daristaa iyo inayna dhayal ku imanayni, ay kaaga baahan tahay inaad aad waqti badan geliso. Way waa iska bilaabaya. Ra fa rafaca rafaca, cuma cumaru cumaru, rafaca cumaru, qada qadaxa qadaxahu qadaxahu, rafaca cumaru qadaxahu, bi ya biya di biyadi hi biyadihi, rafaca cumaru qadaxahu biyadihi, wa fa wafa ta wafata xa wafataxa, fama famahu famahu, wafataxa famahu. Halkaa len baynu isku darayna. Marka rafaca cumaru qadaxahu biyadihi wafataxa famahu. Adu marka waxaad yeelaysaa inaad saas kusoo wadari kari weyday baa laga yaabaa. Marka inaad kelimaadka xifdidaad u baahan tahay, caadaad u xifdinaysa. Rafaca markaad rafaca rafacaad ku kiciso, ku celceli rafaca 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 rafaca. Markaad saa ugu celceliso meel adag bay geli doontaa. Cumar baad saa ugu celinaysa, haddana labadanaad isku daraysa. Waa haddii aad dadaalayso, ardayga aan rabo aad tahay weeyaan. Haddii kaloo duruustuna iska macaansanayso, iska dhegaysanaysana, waa iska bannaan tahay inaad iska dhegaysato, xaaraanka ma aha, laakiin waxa weeyaan de waxaad faa'iidaysaan jirin. Way wa sha washa ri washari ba washariba, la ba laba na labana hu labanahu, washariba labanahu, wa a wa a ka wa aka la wa akala, cina cinaba cinabahu cinabahu, wa akala cinabahu, wa ba waba la wabala xa wabalaxahu wabalaxahu. Isku dar haddaba. Washariba labanahu wa akala cinabahu wabalaxahu, وغ وغس وغسل وغسل يد يده يده وغسل يده.
Wafa, wafa, ma, wafama, hu, wafamahu, wama, wama, sa, wamasa, xa, wamasaxa, shafa, shafa, ta, shafata, hu, shafatahu, wagasala yadahu wafamahu wamasaxa shafatahu. Haddii la isku wada darana oo rafaca laga soo bilaabo: رفع عمر قدحه بيده وفتح فمه وشرب لبنه وأكل عنبه وبلحه وغسل يده وفمه ومسح شفته. Haddaad doonto kasii didi: رفع عمر قدحه بيده وفتح فمه وشرب لبنه وأكل عنبه وبلحه وغسل يده وفمه ومسح شفته. Kasii badi haddaad doonto: رفع عمر قدحه بيده وفتح فمه وشرب لبنه وأكل عنبه وبلحه وغسل يده وفمه ومسح شفته. Haddaad doonto waxaad yeeli kartaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, ardayow, Allah ku barakeeyo, waxna waa wax iska ribxiya oo iska macaash dheeraada ah, waxna waa ra'sulmaalki. Ra'sulmaalku waxa weeye kelmad kasta inaad kicin karto ood oran karto iminka tusaale ahaan, ama qaacidada ku kici oo raa fa rafaca rafaca sidaa ugu dhawaaqa, ama dee marka ugu horreysaba ku dhawaaqa oo rafaca iska dhig. Cumaru waa haddii aad yani ku celcelinteedu aad u badnayd oo heerkaa waad gaari kartaa saa doonta dhe, laakiin hal kelma inaad kicin karto, tan inaad rafaca odhan karto, Cumaru qadaxahu biyadihi wa fataxa famahu, sidaa inaad ku kicin karto, mid walba aad akhrin karto. Ama qaacidadii markaa ku kiciyo: wa fa wafa ta wafata xa wafataxa, sidaa u kala jira, kadibna wafataxa sidaa u akhri. Ama dee marka ugu horreysaba ku dhufo oo alxaasil kelmadda keliya inaad ku dhawaaqi karto waa ra'sulmaalki weeyaan. Oo haddii aanad sidaa u kicin karin kelmad kastoo meeshan ku taalla, maadaama ay saddexdii xarakawna ku jiraan oo wax kale ayna ku jirin, kordhig, godaal, hoos dhiguna ay wataan, kelmad kastoo meeshan ku qoran xabad laga cafinaya ma jirto. Xabad walba waanaad kicin kartaa. Haddii ayna taasi jirin, ku laaba duruustii cashirku waa kugu fadhiya. Kuwa dambana lama qabsan karaysid, lama qabsan karaysid dabcan. Been yaa laisku sheegin, waxaad la qabsan karayso dambo soo socdaa ma jiro haddii kelmad kastoo meeshan ku qoran aanad kicin karin. Intaas waa ra'sulmaalka. Waxa iska macaasha inaad isku dardari karto oo aad yara dedejin karto. Marka haddii weli dedejiskaagu uu kelmad kasta aad kicin karto, alxamdulillah, meel fiican baad joogtaa. Laakiin aanad wada dedejin karin, yani hays ciilkaambiyin, weli waad fiicanta. Waxa weeyaan marka macaashka ugu fiican ee waxa weeyaan laga rabo ardayga dadaalaya waxa weeyaan laba xabeen isku dari karo, oo tusaalahaan oran karo rafaca Cumar. Eg, markuu tan qaacidada ku kiciyo, tan qaacidada ku kiciyo, inuu odhan karo rafaca Cumar qadaxahu biyadihi, inuu isku dari karo, wa fataxa famahu wa shariba labanahu wa akala cinabahu wa balaxahu wa gasala yadahu wa famahu wa masaxa shafatahu, saa inuu isku yar raaraacin karo. Hadduu kasii badiyo laynka hal mar isku darana, rafaca Cumaru qadaxahu biyadihi wa fataxa famahu, kaasi waa fariidi. Marka waa sidaa. Haddaad hal mar dhag ka wada siin kartana, intaad afartameeyo jeer iyo wax ku celiso, dee kaba sii fiican. Marka aynu kala garanno wixii lagama maarmaana iyo wixii iska yani waxa weeyaan iska dee salaada soo ma kala laha ya farad iyo nawaafil, sunnayaal. Yani waka waxna waxaynu ka dhigaynaa faradkii baynu ka dhigaynaa. Shantii salaadood waa inaad xabad kasta kicin karto, si shanta salaad waajibka u tahay kale waajibka ugu tahay qofka doonaya akhriska qoraalka inuu barto. Labadana isku dari kartaana waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan sunnayaashii rawaatibta la odhan jiro kale ee salaada ka horreeyey kana dambeeyey ee aadka u fadliga badnaa. Saddex habeen isku dari kartana waa salaatu duxa iyo waxbaa kugu soo biiray iyo witri iyo inaad isku wada dari kartana salaatuleyl ku tukada ninkaas. Marka waxa weeyaan alxaasil saas laga rabaa inaad kelmad kasta kicin karto. Waayahay, aan iskaga sii gudbo. Isla xuruuf almashkuulaynu ku jirnaa oo aynu soo bandhigayno xuruuf godan oo sidoo kale la jirta xuruuf kor dhigan oo sidoo kale la jirta xuruuf hoos dhigan, saddexdii xarakaba. Bal hadda warkii ka badan baan keenaya, sabro dambana buuxinayaa. Fiiri hadda bal warkaa socda, fiiri. Allahu almustacaan. Ninkan ma naxayaniyo. Haye, waxaa la doonayaa intuu saa u socda inaad ka gaadhsiiso. Bal hadda soo fiiri, eeg, markaad heerkaa gaadho waa heerka soo fiiri hadda inaad saa tirahdo:
علم زفر بمرض ولده عمر فقلق وحزن وسهر وقطع سفره ورجع لبلده بسبب شفقته.
Uba igu raaraagayaaba.
ومكث مع ولده ببلده ورقد معه بسكنه لصغر عمره حسب طلبه. شفي عمر فأكل وشرب ففرح زفر وكتب لولده سبب فرحه.
Eeg, horta warkii hore haddaan ku laabto, macnuu lahaa wax macno lagu hayo caadiya. Eeg, fiiri: rafaca Cumar, Cumar baa wuxuu kor yeelay Qadaxahu, qadaxa waxaa la dhahaa waxyaalahan dee lagu shubto caanaha iyo subagga iyo waxaas, adu waa dhiil oo kale iska dhig ya, ayuu kor u qaaday biyadii, gacantiisu kor ugu qaaday. Wa fataxa famahu, afkiisu kala furtay. Wa shariba labanahu, caanihiibu iska cabay. Wa akala cinabahu, cinabkiisibuu cunay. Wa balaxahu, iyo balaxa waxay dhahaan timirtu markayna intayna bislaan baa la odhan jiray baan filaya. Wa gasala yadahu, yani gacantiisibuu maydhay haddana. Wa famahu, iyo afkiisiibuu iska maydhay. Wa masaxa shafatahu, debintiisiina u masaxay. Shafada waa debinta la dhaha ya se faruuryaad taqaanaa? Faruuryo waa kuwa xoolahe. Soomaaliga laftiisa inaad iska saxna way fiicanta mogta. Af Soomaaliga debin baa la dhaha, ma bishin oo kale. Waayahay, kan kalena, kana isaguna waxa weeyaan waa war dhammaystiran weeyaan. Cumar, yani Zufar nin la yidhaha, wuxuu ogaaday wiilkiisu inuu xanuunsanayo, Cumar la odhan jiray. Markaasaa uu ka murugooday oo yani aad uga murugooday. Habeenkiibuu soo jeeday, safar uu geli lahaana uu iska jaray oo uu joojiyey. Beledkiisiibuu kusoo laabtay, waayo yani aad buu jecel yahay inankiisa. Beledkiisii ayuu weladkiisii kula sugnaaday. Waxa weeyaan uu la seexday, gurigiisiibuu la seexday ilmaha yar, waayo cumrigiisa aad u yar. Sidii uu dalbay wiilka yiri ayuu gurigii la seexday. Wiilka yar baa yidhi, halayla seexday, yaan liiga tegi. Cumar waa la caafiyey intaa kadib. Cumar waa wiilka yar de magaciisii moogta. Waa la caafiyo, Ilaahay baa caafiyey. Deedna cuntadiibu iska cunay, yani caanihii iyo dee biyihiibu iska cabay. Wuu farxay. Zufar oo Cumar aabihiya ayaa farxay. Waalidkiisii, yani weladkiisii, ilmihiisii yaraa Cumar ahaa la caafiyena, Ilaahay caafiyena, wuxuu u qoray sababta farxaddiisa ayuu u qoray, oo inuu caafimaadkiisa ku farxsan yahay ayuu u qoray. Waa war idila macna. Hadda dee Carabi ma dhiganayno, kelmad kasta macnaheega inaad ogaato kuma qasbanid, lakin waxaan kuu sheegayaa uun luqadda Carabiga siday hodan u tahay, yani waxa weeyaan ay qani u tahay. Waxaa jira kelimaadka intaa leeg ee jumlada intaa leeg sameeyey, waxa aan macnaynayay maanta oo dhan ee kitaab dhan lagu dhigi karo, waxay ka kooban yihiin xuruuf godaala, kor dhigan iyo hoos dhigan keliya. Intii soo qaadato wax kugu cusub ma jiraan. Waayahay, kana anaa qaacidadii kuugu aqrinaya. Waxaad samaynaysaa, waan iska didin doonaa, laakiin kelmad kasta inaad aad uga bogato haddaad u baahato, waad yara istaajinaysaa videoda, kusoo yara ceeshanaysaa insha Allah. Calima, calima, zufa, zufaru, zufaru, calima, zufaru, bima, bima, ra, bimaradi, bimaradi, wala, waladi, waladihi, waladihi, bimaradi waladihi. Laba labadaas kugu dar insha Allah. Cuma, cumara, cumara, faqa, faqa, li, faqali, qa, faqaliqa, cumara, faqaliqa. Isku dar. Waxa, waxa, zi, waxazina, waxazina, wasa, wasahi, wasahira, wasahira, waxazina, wasahira, waqa, waqa, ta, waqata, ca, waqataca, safa, safara, safarahu, safarahu, waqataca, safarahu, wara, waraja, warajaca, warajaca, liba, liba, la, libala, di, libaladi, hi, libaladihi, warajaca libaladihi, bisa, bisa, ba, bisaba, bi, bisababi, shafa, shafa, qa, shafaqa, ti, shafaqati, hi, shafaqatihi, bisababi shafaqatihi, وما, وما, ك, ومكث, ومكث, مع, مع, ومكث مع, ولا, ولا, دي, ولدي, هي, ولده, ب, ب, بب, لا, ببلدي, ببلدي, هي, ببلده, ولده, ببلده, ورا, ورق, ورقد, ورقد, مع, معه, هو, معه, ورقد معه, بس, بسك, بسكني, بسكنه, بسكنه, لص, لصغ, لصغر, لصغر, عم, عمري, عمره, عمره, لصغر عمره, حس, حسب, حسب, طل, طلبي, طلبه, طلبه, حسب طلبه, شفي, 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 عم, عمر, عمر, شفي عمر, فأ, فأك, فأكل, فأكل,
وشا وشري وشرب وشرب فأكل وشرب ف ف ففري ففرح ففرح زو زو ف زفر زفر ففرح زفر وك وكت وكتب وكتب لي و لو لا لولدي لولده لولده وكتب لولده س ب سبب سبب ف را فرح فرح هي فرحه سبب فرحه.
Waayahay. علم زفر بمرض ولده عمر فقلق وحزن وسهر وقطع سفره ورجع لبلده بسبب شفقته ومكث مع ولده ببلده ورقد معه بسكنه لصغر عمره حسب طلبه. شفي عمر فأكل وشرب ففرح زفر وكتب لولده سبب فرحه. Ya waan istaagin miya? Inaad istaagin baa la doonaya oo heerkaad ka gaari karto. Yani hal nafas oo keliya, hal yani aad neefsatay oo keliya aad ku akhrido, dhexda aanad ku nasanin baa la doonaya. Sabardaad buuxdaniyo. Tusaale inaad tirahdo:
علم الزفر بمرض ولده عمر فقلق وحزن وسهر وقطع سفره ورجع لبلده بسبب شفقته ومكث مع ولده ببلده ورقد معه بسكنه لصغر عمره حسب طلبه. شفي عمر فأكل وشرب ففرح زفر وكتب لولده سبب فرحه.
Tamaam. Waxa weeyaan darsigeena caawa intaas ayaa uu ku egyahay. Tadriibaadkii baynu u gudbaynaa. Atadriibaat athalath baynu dhihi jirnay. Tadriibka koobaad wuxuu noqonayaa warkanaan soo dhigay, warkaasaan soo dhigay, waan kaa yareeyey, inaad akhridun baa lagaa doonaya bes. Xabaddan akhri, qaacida ku kici, xabadda kana qaacida ku kici, labadaas ku dar. Tusaale ahaan sa ci sacida sacida ana anasu anasu, isku dar, sacida anasu. Horaan soo tilmaano, haddaad saas ku dari kari weydo, tan horeed qaacida ku kicisaad ku celcelinaysa: sacida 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 sacida, haye, anasu anasu sacida anasu, saasaas ku dardaraysa ilaa iyo halka u dambaysaad ka gaadhayso. Warkan laftiisu macnuuska leeyaho, Anas baa wuxuu koray geedkiisii, wuxuu goostay midhihiisii, wuxuu cunto siiyey oo calaf siiyey, waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, siciisii, wuxuu lisay caanihii geeliisa, wuxuu cunay oo cabbay waladkiisii, wax la cunay wax la cabay. Waayahay, tadriibka qaybta labaad waad akhriyaysaa un, qaybtaas wax kale ma qabanaysid. Tadriibka qaybta labaad sidan oo kale weeyaan, iyadna waad akhriyaysaa, alla wax kalood qabanaysaa ma jiraan. Way qaybtana marka waxaad samaynaysaa uun waad akhriyaysaa un, iyadana wax kale ma qabanaysid. Markaad akhrido kadib ayaa waxaad samaynaysaa sidii dee aynu naqaanay aynu lahayn: xabaddan qaacidada ku kici, xabadda labaadna qaacidada ku kici, kadibna hee isku yara dar labadan, isku yara dar ilaa ayaad ka gaadhaysa maxay dhammaadka. Qaybta saddexaad ee tadriibaadka waxaynu odhan jirnay: uktub maa yumlaa calayka, waxaa lagu yeedhinayo qorsheekhow, oo waxaa lagugu yeedhinaya bitariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagu yeedhinaya, oo kolba mid baa lagu soo qabanaya kelmadihii aanu caawa qaadan, ama bitariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagu yeedhinayayo kelimaadkaanu caawa qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay tartiib baa lagu yeedhinaya. Waxaynu nidhi haddii aad weydo qof sidan kuu caawiya, labada horaa kugu filano, waad ku kaaftoomi doontaa insha Allahu tacala, wana ku anfacaya. Waxaan rajeynayaa darsiga inaad ka wada faa'iidaysateen. Gaadhsiiya cid kastoo isleediin waa waafacaya. Halkaas ayay saddexdii xarakay noogu dhammaadeen. Reebninka ayaan darsiga soo socday u gudageli doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.